Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Ruumi in the Kitchen. Waa walaashin Ruumi Ismaaciil oo ina leh gacmo furan iyo qalbi furan iyo guri furan. Mar labaad kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka. Maanta maxaa inoo hayaa? Maanta waxaa inoo hayaa suugo ama maraq ama sanuunad loogu daray kalluun. Saasay u qurux badan tahay sanuunad kalluun lagu sameeyey ama malay. Ila daawada saan u sameeyey, ila arka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabtayda, soo dhadhawaada. Halka waxaa noo yaala qudrad. Qof walba qudradda uu jecel yahay ayuu isticmaali karaa. Laba cad oo fish tonayn ah, kan aan lafaha lahayn ayaa ii yaala, tamaad ayaa ii yaala, baradhaa ii taala, basal baa ii taala, barbarooni, bocorka, bocorkaas waa ujeedaan jaalaha ah, iyo waxaa ii yaala, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, bahasha madoow aad ujeedaan. Bocor ma ahan iyada, waxaa la yirahdaa magac kale leedahay. Magac ma mar wax makuu gooyaan, subxaan Allah. Bakduunis, so baqduunis ma ahayn, baqduunis may, baqduunis ma ahayn, kuusheedna ma ahayn, magac kale leedahay. Way ii goysa magaceedii. Asxaabta waxaan leeyahay gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Markaan soo xasuusto, ma aragteen, islaanta maskaxdeeda waa buuxsantaan umalaynayaa, ayaan inii soo sheegi doonaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta, qudaaradan soo fiiqanayaa, waa soo jarjaranayaa, waa soo diyaarsanayaa. Mindidii baa i dhibtay, tanaan doontay mindida, midi af badan wey, inay jartaan ka baqay asxaabta, baf inay siiso. Marka waa ka gembistay, ma fahanteen? Marka asxaabta waxayna leeyahay soo dhadhawaada. Waa walaashin Rum Ismaaciil. Sii share gareeya, like-ta naga ilaawina. Asxaabta maalin walba nagu soo biirsa, waxaan leenahay soo dhawaada, welcome, welcome, welcome. Nagama daali doono, annagana inagama daali doono inaan rahno soo dhawaada oo aynii mahad celino. Ininkuna nagama daali doonto inaana soo booqataan oo aad na daawataan. Asxaabta, baradhada waaweyn ayaan u jarayaa, bocorka waaweyn ayaan u jarayaa. Maasha Allah, waa wada waaweyneynayaa. Saliidda inta adigu aad cuni kartid ayaad ku shubanaysaa ama inta ku filan waxa aad karinaysid. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, soo dhadhawaada asxaabta, soo dhadhawaada. Ha ismartiyeen beyt beytikum. Hal xabo basala oo weyn weeye asxaabta, Ilaah baa weyn oo waaxida. Basal, xabad basala oo weyn. Cuntada basasha way udgoonisaa, wayna macaanisaa, macaan ayay ka dhigtaa asxaabta. Basasha iyo baradhada hal mar baan isku shiilaynaa. Basashian bislaan baan ku shubnaa. Baradhadii waa weyn oo ujeedaan iyo karootadan way adag tahay. Waa tii waxaan malaynaya, waxaa la yihahdaa karootada, waxaa la yihahdaa geedka karootada waa nin iyo naagay kala yihiin baa la ma ogtahay? Ledi iyo dhedi bay kala yihiin baa la. Marka waxaan umalaynaya waa ninkii uu adag yahay. Karootada kan waa weyn waxaa la yidhi waa kan, waa aabihii baa la yidhi. Tan jilicsanaya macaan waxaa la yidhi waa hooyadii. Yaa tan yariiriistana wada waa beebigii baa la yidhi. Allah, Ilaahay dadku dhib badana. Marka maasha Allah, waa isku shiilaynaa. Marka siday noogu guduudato, basashana noogu bislaato. Asxaabta, laba xaboo tamaado iyaguna waa weyn. Tamaadka cuntadana way macaanisaa, yaanyo cuntada way macaanisaa. Yaanyada shishiidka ah cuntada ma macaaniso, kalar bay u samaysaa, laakiin yaanyadan cuntada dhadhan ayay u yeeshaa asxaabta. Taas ogaada. Waa usoo shiidayaa yaanyadaas, waa soo shiidayaa asxaabta. Baradhadii iyo basashii iyo karootadiina waatan way isku bislaatay, ma bislaanin calashaan, way isku shiilantay asxaabta. Waa arkaysaan soo maa asxaabta? Codkay waa dhaadheer, hadduu codkay dheer yaa ka raali noqday, dhagax xanuun daa inagu riday. Yaanyadii baan soo shiiday oo ujeedaan, waa ku dul shubay. Waxaan ku yiri waxay u noqonaysaa suugo mac iyo jug ah. Ha iga tegina, ila fiirsada saan u kariyey. Maasha Allah. Bocorkii ayaan kusoo daray oo ujeedaan, bocorkii oo si waaweyn aan usoo jaray ayaan kusoo daray, waa arkaysaan. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, soo dhadhawaada asxaabta. Mininka mininkiini waaye. Maasha Allah, waa kusoo daray bocorkii, waa ujeedaan, iyo bocorkii kale isaguna madoobaa. Maasha Allah, waan daboolayaa, biyo yar baan ku daray, waan daboolay asxaabta. Xawaajiyadii baa halkan ku haystaa, waa maraq digaag, waa cusbo, waa toonta shiidan, waa xawaajiyaal isku dardara, waa huruud yar ama xawaaji kaari. Maasha Allah, gab baan ku siisanay. Wixii buharaad ah, wixii xawaaji gurigaaga yaalaad ku darsan kartaa, wax dhib leh ma ahan. Marka asxaabta waa ujeedaan.
Waa isku dhiidhiimaysaa, waa dabooleynaa. Suugadiinaas u yaraan waxay noo saaraanaysaa saacad ku dhawaad bay saaraanaysaa. Dabka loo gaabanaya, dhush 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 inay tirahdaa la rabaa ay bislaato. Ma fahanteen, asxaabta? Kalluunkeeni waa kan, barafkii wuu nooga dhacay. Waxaan ku shubanaynaa xawaaji, xawaajigaan ku shubanaynaa kalluunka iyo cusbo yar ama maraq digaag yar baan ku darsanaynaa, asxaabta. Waa shiilaynaa marka isaga gooni baan u shiilaynaa, sida kalluunka loo shiilo caadiga ah ayaan u shiilaynaa. Waana kii tonaynka ahaa ee lafta aan lahayn, asxaabta. Caruurta sandwich uga dhigi kartaan, wax walba sambuuska oo kale waa lagu samaysan karaa, asxaabta. Waa arkaysaan, waa shiilinaynaa kalluunka. Saliiddu waa inay u diirtaa, saliiddu waa inay si fiican u kululaataa haddii aad rabto kalluunka inuu dhag uu kugu bislaado. Asxaabteena, maasha Allah, tabaaraka Allah, soo dhadhawaada. Subscribe-ka naga ilaawina, hanoo sii share gareeya, like-ta naga ilaawina. Qurux kalluunka ujeedaan soo u qurux badan yahay. Sanuunadeena waata, way noo bislaatay, way noo bislaatay, way isku dhindhintaa ina ira. Kalluunkii ayaan ku darsanay, asxaabta. Waa soo jarjaran, waa soo yaryarayna xoogaa, waa ku dhex rirideynaa. Oo ujeedaan, asxaabta, soomaa? Saasaan ugu dhex rirideynaa, nagamana jajabaya hadhowtii. Maraqaasaa ku baxayo. Aduu 5 daqiiqa ayaan u daynayaa, waan daboolayaa, wuu isku huurinayaa. 5 daqiiqa kadib ayuu wuxuu waxaan ku yiri ayaan la cunayaa. Hadda ma ah, hadda waa inuu xoogaa dheecaanka maraqa inuu salka dhexda ka gala weeyaan, asxaabta. Asxaabta, maasha Allah, xulbad ayaa ku darsan kartaan, qof walba wuxuu jecel yahay, maasha Allah. Xulbadda waa caafimaad, waa ogtiin. Barbarooni yar iyo basal yar baan usoo jarjaray, basasha casaanta ah waa tan. Asxaabtayda, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba, gacmo furan iyo qalbi furan iyo niyad furan oo saafi ah. Waa walaashiina ina leh kor ii qaada dee, wax kor ii qaada. Waxaan ku yiri baasha dhac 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 dhac, subscribe kusiiya, like-ta kusii daayo, share-ta yaa inii sheegin dee. Maxaa ini helay? Ka kaca fadhiga, ka kaca, ka kaca fadhiga. Asxaabta, 5-tii daqiiqa ayaan sugnay. Waxaan kuri noo dhushdhushira bes, waa inoo diyaar, waa soo guranaynaa. Suu noqdana ila arka, waa arkaysaan, maasha Allah, ishiina macalin ini ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.